Waxaan arkay maalmahan magaaladii Saylac oo inta dhigadheero loo soo raacay igu sawir lagu jiro, deg deg looga baxaya intaan la arag, ma garatay? Dee magaaladan adeer anagu inaan isku sawirno uguma baahnino, sababtoo markaad milkiyadeeda meesha leedahay, ad adigu iska leedahay, eed ka dambaabtid, adeer sawiriga ma baahno magaalada.
Mid ka mid ah haweenka gobolka Awdal oo si qoto dheer uga hadashay arrimaha Saylac ayaa ka dhawaajisay inay Ciise gaadhi dhigadheere ah maalmahanba ku imanayeen Saylac, iyaga oo hoos hoos u soo gelaya magaalada, kadibna intay sawiro ku galaan ayay si hoose uga noqonayeen, iyaga oo dadka ku siraya waxaanu joognaa Saylac. Haddaba arrintan ayaa beriyahanba baraha bulshada haysatay, midaas oo ay dadku lahaayeen waxaa Saylac lagu qabanaya xafladda buugga Xeer Ciise, iyada oo dadka lagu sirayo sawiro si hoose loogu soo galay Saylac. Haddaba adigu maxaad kala socotaa arrintan beriyahanba ka socotay Saylac ee ay bulshada kala duwani isla dhex marayeen? Haddaba adigu raashankaaga iyo falcelintaada iyo wixii xoga dheeraada ee aad kala socotay arrimahan laga soo tabinayo magaalada Saylac, qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Sidoo kalena muuqaalka like iyo share badhaysu meel dheer u gaadho, hana hilmaamin inaad channelkeena subscribe ku
Sawirigama baahno magaalada. Dad badan oo tiktokerka Boorama ha yimaadaan leh ayaan arkayay. Horta tan dee tiktoker loogama baahno, sababtoo ah milkiyadeeda markaad adigu leedahay inaad isku sawirtid adeer lagaagama baahno. Haddaad aqli leedihiin, meel aad leedahay weligaa layskuma sawiro, sababtoo adaaba iskale, waad ogtahay soo maaha inaad iska leedahay. Horuna adeerkay wuxuu u yidhi magaaladan waxay noqon doontaa kuwaan ugu taliyo iyo ku iiga taga iyo kuwaan ku tumo. Tii baanan maanta taaganahay, sababtoo sharaf iyo karaamay annaga noo tahay inta laysku sawiro ee deg deg gaadhi loo soo raaco dhigadheeraa ina laga baxsado. Annaguna inaan isku sawirno uma baahnino, kolna lagu hayaan kalluunka ku cunaa, kolna Saylac saasaan u laandheeraynana ma hurudna. Soo xad garatee?
Gabadhan ayaa iyada oo u baanaysa beesha Ciise ku tidhi ninka mulkiilaha ka ah Saylac sawiro kuma galo, dadkana isma tuso ee wuu ku dhex laandheereeya. Idinkuse Ciisow intaad tuugannimo ku soo gashaan Saylac oo aad sawiro qarsoodiyo ku gashaan ayaa haddana si qarsoodiya uga laabataan. Ma sidaasaa deegaan lagu noqda oo magaalo lagu yeeshaa? Miyaanay gabadhani dhulka ka taagin beesha Ciise?
Soo xad garateen maaha? Idinkuna Jabuuti ilaa halkaa ayaad bacadka intaad soo martiin isku sawiraysiin. Horta waa laandheeronimo la isdheeryahay. Hadduu idinku yidhi daahagaa Saylac idinkaalu lacag inagaga rabayna, haadhe adeer, isagiibaa markuu aaqilkiini lacag ka qaatay yarka raadiya baa lagu jiraa, meel uu maray ayaa lalaay luuqu la galay. Soo xad garateen maaha? Marka in adeer inaad isaga soo raadisiin baa loo baahan yahay. Tiktoker hadday noqotona magaalada Lughaya, adeer booska Lughayaa joogo, kolna Lughaya kalluunka ku cuna, kolna Saylac ka dambaaba. Soo xad garateen maaha? Marka magaalada caan loogama baahnee, anagu waan ka seexanay dee, sababta waxaad leedahay ood og tahay oo dhiiggaaga iyo dhuuxaaga ku jiraan oo magaalada inaad adu ka dambaabto markaad og tahay, waa inaad seexatood barkinta dheeraysato, ma garatay? Marka nina sawir buu usoo doonanayaa, midna uu ku raaxaysana, wuu hurdaayo, kalluun ku cunayaa. Wallaahi laandheeranimada lagu sheegayaaba waa intaa.
Haddaba waa isweydiina, maxaa keenay in lagu gorgortamo magaalada Saylac? Yaase ka dambeeya in la iscolaadsado oo dadkii dhaleeyada ahaa isnacsiiyey? Miyaysan weligoodba dad wadadega ahayn? Maxaa keenay colaadan ka bilaabantay buugga? Yaab iyo amakaag.